Amxaarada Maxamed Baxardaar iyo kama muuqdo bay tiri, waa tuulooyin bay tiri. Halka bay tiri Aksum, magaalooyinkii Tigreega ay qurux yihiin oo aad yaabaysid bay tiri, laamiyada iyo sawirkooda ma aragteen? Marka odaygaas baa wuxuu yidhi hadal cajiib ah. Wuxuu yidhi, Aksum ma ka mid tahay Etoobiya? Haabay tiri. Mikrofoonka u dhiibaysaa. Haabay tiri. Amxaaradu waa dad cajiiba. Wuxuu yidhi, bes hadday Etoobiya tahay, Etoobiya inoo qurux badnaatay. Markay xilka ka degaan idinkuna Laalibeela iyo dhisa buu yidhi, Baxardaar iyo maxaa la Gondar iyo Gojaam iyo inoo dhisa. Walaalayaalow, aniga haddii Xamar qurux badnaato oo ay si fiican u dhistaan, haba dhacaan lacagtii Soomaaliyeed, ay qurux badneeyaan, amni ay u yeelaan, koonfurta ay hagaajiyaan, ilaahu Puntland iyo Somaliland, Jubbaland ay weligood kusoo duulaan. Laakiin hadday argixisada ka xorayn lahaayeen, hadday amni ka dhigi lahaayeen nimankaa Xamar maanta isku laynaya, hadday koonfurta hubka ka dhigi lahaayeen, dadka u celin lahaayeen, beerihii waa dhulkii webiyada ee beera fali lahaayeen, mooryaannimada iska degin lahaayeen, furihii Soomaaliya soo celin lahaayeen, dowladnimadii ay muujin lahaayeen, innagana dagaal aynu kusoo qaadi lahaa. Cidda ugu horreyso Deni u tegi lahaa oo dhihi lahayn Xasanna raaci, waxuu rabana aanu yeelno, anaa ka mid ahaan lahaa. War bal hadda hadalkaygaa fahma. Haddii maxaan idhi, anigu principle baan ka hadlayaa, in principle ifahma. Haddii Xasanka maanta Maxaasiyo Moqokorey oo hooyadii ka timi iyo Aadan Yabaal iyo Mahadaay oo aabbihii ka yimi ay dagaal iskula jiraan, oo Hirshabeelle ay wada leeyihiin, oo Jawhar iyo Beledweyne aysan isa salaamin, xabadi ka dhaxayso, oo stateka Hirshabeelle ay wada dhisteen, madaxweynaha iyo caasimadda aan kala qaadanno. Marka Xawaadle caasimadda leeyahay oo Beledweyne ah oo madaxweynaha uu leeyahay Xawaadle, waa in Beledweyne ay noqotaa caasimaddii. Haddii kale Jawhar ahaan mayso. Caasimaddii iyo madaxweynihiiba reerkii tolkiisa isku darsaday uu cadaalad keli, cadaalad waa u fali kari waa. War maanta Xasankaas wiilkii yaraa cunay. Horta ninkii dhallinyarada hero buu noqday Cartan, ninkii dhallinyarada Cartan hero buu noqday. Caalamka dhan baa u istaagay, magaciisina waa la bartay, magdhowna waa la siiyey, oo waxa weeye waana referee Africa number one ka ah ninkaa dhallinyarada. Marka ciil ma uusan qabo, magaciisina wuxuu noqday mushtahir buu noqday, nin caan baxay buu noqday. Su-aashaada haddaan usoo laabto, Shalumarow, Soomaaliya, walaalow, anigu dhowr jeer baan tusaale soo qaatay, laakiin dadka Soomaaliyeed cidda iila saxan iilana caqliga badan waa reer Somaliland. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, dadka iila caqliga badan, inkastoo maanta yara aan la yaabay yaa waxay falanqaynayaan waxaan macno lahayn, iyagoo aqoonsigoodii helay, iyagoo oo maaragtay dee shidaalkoodii iyo waxoodii markay dowlad noqdaan oo caalamku ictiraafo, maaragtay madaxweynahoodii safar u baxay. Soo madaxweyne horta ma bixin, safar ma bixin mise weli ma bixin? Taas ma weydiina, wuu baxayaa baan maqlayay. Anyway, dee maanta inaad waxyaabo yaryar iyo halaka ka falanqaysaan oo tidhaahdaan cashuur baa halka maaragtay iyo mudaharaad baa meel ka dhacay, that's not the point. Waxa weyn baa meesha maaragtay Soomaaliya o dhan baa horseed u tihiin maanta inaad garateen meeshan in lagu kala tegayo. Yaa brother Jaamac Cali Jaamac meeshan kama taliyo. R9 oo inaad yar qof xanuunsan baa tahay, dhowr jeer aan ku arkay. I don't know Isaaq reerkaa ka tahay, laakiin sick man baa tahay. Jaamac Cali Jaamac wuu dhintay, ma garatay?
May, ninkaa inaga daayo, waa iska waa offline.
Waa xanuunsan waay. Ha, ma dhowr jeer aan isagoo caynaya Cabdullahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac, waa wax xanuunsan waay. Wuu dhintay ninkaas, London buu ku dhintay, Allah naxariisto. Anyway, warnimayow, Soomaaliya cidda fahamtay in lagu kala tegayo waa nimankaas reer Sheekh Saxaab ama reer Somaliland. Xaqiiq Soomaaliya waa lagu kala tegaya, oo wallaahi billaahi waa lagu kala tegaya. Ha, waa lagu kala tegaya. Cidda fahamtay in la kala tegayana oo ka tashatay meel lagu soo noqdana aan ahayn waa nimankaas reer Somaliland. Haddaba qolyaha yagaan haray oo meeshii hadda uu su-aashana weydiiyey Shaluu maray, Shaluu marow, ina adeer Annagaa Puntland baa ugu dambeynay Soomaaliya cid ku sii dhegan. Annaguna sidiinii aayar uga tegi mayno, oo wallaahi bilaahi aayar uga tegi mayno. Qorshaha iyaguna maaha inaan aayar uga tagno. Calal aqal waxaanu ka tegaynaa annagoo intaanu hadday taladeydii diideen intaanu madaxa isu gelino caalamka aanu ku niraano dadkaa dugaagga waxba aan iska reebin maaragtana markay baabahas ka dhigaan dadkaa dugaagga maaragtana xuduud baanu ka xiranay, waaba dugaag aanu dhahno. Hadda kelmaddaa ila fahma. Idinku aayar baa you just step out. Idinku step out baa samayseen, waa iskaga baxdeen albaabkii, tirahdeen balaaya idinku jirtay, waxaa idinku darsatay lixdankii baanu qaldannay, get out baa dhahdeen, waa ka baxdeen. Laakiin xaqiiqatan waxaa fahmay waa idinka. Annagu marka sidiinaa yaraydoo aayar tahay oo dadka Soomaaliyeed fahmi waayeen, war nimanka, war dadkan Carbeed oo 17-ka waddana, Jaamicatul Carab waa 22 waddan weeye. Saddex waddan marka laga tago inta kale waa Carab, afka Carabiga ku hadlaan. Waa qoladan la yidhaahdo Jabuuti iyo Soomaaliya. Qoladii saddexaadii ahayd talo iyaguna aan Carabiga ku hadli jirin.
Jasiiradda yarayde Jurus miyaa la odhan jiray?
Jusrul Qamar.
Comoros.
Ha, Jusrul Qamar waa runtiis, exactly. Saddexdaanaa wadan baa cajamka ah oo aan Carabiga ku hadlin. Sorry, 19-ka soo haray waa 22, 19.
Professor, Carabtu waaba dheer tahay, maad Khaliijkaaba kaaga tusaale fiican oo kooban.
Exactly, oo cadnaaniyiin wada ah, cadnaaniyiin, qaxdaaniyiin xataa waa wada cadnaaniyiin baa u badan Khaliijka. Khaliijka cadnaaniyiin baa u badan, qaxdaaniyiinta oo ka yaryihin ilaa Yaman iyo Ciraaq iyo baa mogta. Ciraaq waa cadnaani iyo qaxdaani wada jira waay, laakiin war cadnaaniyiin baa kala tegey oo hal oday wada dhalay. Yaa anigu waxaan qabaa nimankaas inay yidhahdaan war sida Soomaalida kale aan kala noolaan ammaanna siiya, in la daba ordo la yidhahdo Somaliland.
Nabi Ismaaciil intaasoo jeer ka degay, absolutely.
Exactly. Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waa hees reer Somaliland baa ahayd. Ilaah baan ku dhaartay waa heesaha. War Ilaah baan idinku dhaariyey dadkan koonfurtii cunaya. Walaalayaalow, wiil yar yaa arkay oo Fiqi wiil uu adeer u yahay hooyadii dilay oo uu qabay oo Sayid Cali la yidhaahdo. Cunugaa yar waa shiikhaal, hooyadiina shiikhaal bay ahayd. Kaa Habar Gidir oo Sayid Cali la dhahaa guursaday, cunugna way u dhashay, midna uurkay u siday, wuu qawracay.
Ya maxay dhaafeen?
Dab buu ku shubay. Gabadhii yareed markuu ololiyey maxkamaddaa la geeyey. Waxaa yidhi ninkani xaaskiisii buu gubay. Waa ninkii Shamuuri ku soo caan baxay. Waa ninkani xaaskiisii buu gubay, ha loo dilo. Waa laga diiday. War meesha cunugaa yar oo maxkamadda ka dhex ooyey uu cadaalad ka waayey, ninka hooyadii gubay waa ninkii hooyadii gubay oo laba maxkamadood xukumeen ayaa cunugii yaraa intuu TikTok soo furtay. I don't know in aragtay, Maxamed yaraa la yidhahda, waa ka naxay. Mid baa waraystay, adduunka maxaa u jeclaan lahayd buu suri, ninkii hooyaday dilay oo la dilo. Xamar buu ka dhex leeyahay. Cunuga yar Maxamed yaraa la dhaha wuxuu yidhi ninkii hooyaday dilay oo la ii dilo. War cunuga yar maxay su'aasha u weydiinayaan? Ii sheega idinka. War meesha noocaa u taalla oo dadkeedii maalinba mid cunaysa, anigu waxaan qabaa reer Somaliland hadday ka tashadeen caqligooda way qabaan. Xabadooda intay koogoraystaan wixii koonfur uga yimaada xabadaha la dhacaan, walaa waa ku janna tegayaan. Intaad xuduudihiina xirataan, war wax ma maqlaysaan? Intaad xuduudihiina xirataan, waxaan arkayay mararka qaarkood idinkoo yidhaahda maya xuduud baa jirta, dadka iyagu waa dadka yagi. War xuduuddiina xirta oo intii waddankiina intii israaci karo aad haysataan oo leedihiin qaata. Eg caqli xumo aan idinku arkay baa jirta. Dad cararay oo maalin kasta meel aadaya, yaa intaad wakti iyo hanti iyo caqli ku lumin lahaydeen waadna ku adduun iyo aakhira sheegaysaan, dib u dhacna waa idinku dhacaya. War xuduudihiina waa taqaaniina xirta oo waxaad tidhaahdaan adeerayaalow ha noo soo dhaafin, haddaad soo dhaaftana madaxa bad kala dhac. Kollaba iyagaa idin baahan oo idin imaanaya. Marka kelmaddaas waa kelmad saxa. Anigu waa isfahmaynaa, dad badan baan isfahmaynaa. Ilaah baan ku dhaartay annagaa barnaamij noocaas ku socna oo meelaha qaarkood laga yaabay in la war dadka isku dhiig baaba tihiine. Haweeney baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi
Professor Sakeel baabaan anigu istamaandho gidaar baabaan xidhayay be oo dhisayay.
Waxaa la yidhi, intaasaan kaga baxayayo, waxaa la yidhi haweeney baa carruur ay dhashay dhabarka ku qaaday, xilli jilaalna waa lagu jiray, ilmuhuna waa tabar yaraayeen, dhabarkay ku qaaday, say u sidi u sidi ayay dhabarkay ka xoqdeen, saa u xoqdeen, ciddiyay ku xoqdeen.
Waridaayay tiri, waa diidan, wayba qanqarinaba qarinaya ugu daray. Intay dhigtay bay ka dhaqan. Qolyo la socdaa la yidhi, heedha maxaad u dhigtay ilmahaaga? Sootaa dhihi jirta hooyana. Hooyanimadii masaana dhashii ku ogolba dhabarkaaga la saara intay ka dhaqan.
Waa kuwaa soo wacay, way soo wacayaanay. Brofesoorka way soo wacayaan, qaar baa wacaya.
Profesorku meel daran buu xoqay, isaga laftarkiisa xoqay.
Guuleed.
Dee Profesorku waa sheeko xariira wixiisu iyo sheeko xariirada maaragt.
Guuleed.
Ilan magac bilaash uma bixiya ninka professor sheeko xariir baa la yidhaha.
Guuleed.
Macal Guuleed buu keenay commentigii oo kasoo saaray luuqii kasoo saaray. Profesorku isagaa wax xoqaya.
Maya Guuleed soo qabo.
Maanta dhow maanta oo dhan waa dhegaysanayay, laakiin luuqii buu kasoo saaray mogta balaayo.
Wariyaa Guuleed oo soo qabsatee.
Wareedhe
Xaggaas ka wada hadlayaan miya Guuleed?
Muxuu ahaa ciyaartoyga shalo marow?
Aha, xaggu ka wacay.
Anigu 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 iyo Madooba Dheera wax ciyaaraha garan maynaan malaynay.
Waa yarki waa Yarki Arab weeyaane.
Waaw. Annagu miyaan kubadda garanayna? Anigii Madooba Dheera fahmi mayne.
Waa yarki Arabe.
Wareedhe Madooba, baasha ma ciyaartaa?
War maxaad tiri? Guuleed waa kane, war Guuleed waa ka soo baxay.
Ma fiicantihiin?
Calaykum asalaam.
War soo
Abba salaamaya.
Wareedhe Guuleed, maanta oo dhan baa dee aad
Maya dee maanta waxaa ka sheekeysanayseen cashuurtii waa isku haysateen mogta.
Samada.
Cashuuriya gaajayna haysay mogta, qolada reer Burco mogta. Waxaa la siin waayey mogtahay.
Guuleedow, haddaan mid kale reer Sanaaga u taag lahayna dee iyaanan dulqaadku waa nagu yaryahay magaalada.
Caawa dhan baan dhegeysanaya, gaajayna haysay mogtahay. Wuxuu idinku yidhi maad maqlayn? Tu alifka laalaabuu yidhi, bal qadeeya buu idin yidhi mogtahay, taasaan ku qoslay.
Kuma?
Suldaanku wuxuu yidhi tu alifka laalaabo, tu alif bal qadeeya buu yidhi, maxaad haysataa?
Maya, suldaanku qodob buu ka hadla, waa saxsanaayo, waa runtii. Mar hadduu yidhi laalaaba qadeeya, waa bointiye adigu
Maya, hadda odayga aad keenteen oo niikinaya baan arkay mogta. Ilaa caawa dhan lagama hadlin.
Dee odayga hadda ma joogaan, aan soo qabano.
Maya, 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 caawa dhan Dhulbaanta lagama hadlayne, danihiinaad ka hadlayseen. Dee odaygu maaha, hadduu soo qabso Dhulbaanta waa inu kusoo afgooya.
Maya, ee Guuladu profesorku markuu meelo xoqeey isaga ayaad maanta o dhan wadna dhegeysanaysa.
Ma idinku caawa dhan danihiinaad ka hadlayseen mogta idinku.
Profesorka soo laabadhay, aniga laftayda profesorka waxaan weydiinaya.
Hal mar hal mar buu iikaadi shalo maro iikaadi areedhe abtiga ah.
Xal baa haddee profesorkan xal weydiiya, iikaadi profesorka xal baan weydiinaya ila aniga haa.
Miyuu soo noqday?
Professor yaa tuuray marka? Waa la tuuray.
Ah, maya, lama tuurin. Professorow, xal baan ku weydiinaya maadaama tiri eheliyadii baa adigana laftaada dee haa dee wax kaa lahayd xalkaas arrintaa dee maxaa anigu waxba kama ogiye. War bal ii garaaca shaashadii meeshii waa yaa meeshana waa iska
Anigu salaamaya, anigu Jigjigaan.
Waxaad ii siisaa 5 minutes, 5 minutes.
Anigu Jigjigaan.
Qofkana ku socdo su'aasha kala jawaab.
Jigjigaan joogaayo, waan salaamaya, Jigjigaan joogaayo, waan salaamaya.
5 minutes, five.
Xagee u socotaa? Jigjigaan joogaa kulaha Guule.
Jigjigaan joogaa anigu.
Wareedhe dee profesorku uu soo galay Guuleed inuu ka jira hadalka ee profesorka 5 minutes c waxbuu xoqayay. Guuleed u kaadi, waxbaa la xoqayaa.
Jigjigaa.
May professor kasi
Yaa shalo maro u kaadi dee carruur baa la xoqayay.
Jigjigaan joogaayo.
Warya alla yaqaan.
War ninkii R9 Cismaan Maxamuud buu ku waashay, maxaa jira?
Waxaad weydiiyeen shalu maray MCO ma madawa dheer ma
Oo kaalay.
Haa.
Markay idoorku keligood noqdaan iyagaa isku buuqa maogtahay.
Oo Buuhood lama tegayaa, Buuhood lama tegayaa ninka.
War bal haaya, annagu taayada soo dhamaysanaya, u kaadi Guuleeda profesorka carruur xoqayay.
War Guuleed Buuhood lama tegayaa mise Buuhood ka cabsanaya?
Miyaa dooda la haysa?
Bal weydiiya.
Buuhoodle anaa kasoo laalaadinaya kulaalaya mise Wareedhe professor, anaa taa ka jawaabay.
Maxaa tiri professor?
Buuhoodle anaa kulaalaya kasoo laalaadinaya, miyuu tegi karaya? Soo Qorolugud ma fadhiyo.
Magaas adigaa iska qaban, adiga waa iska reer baadiyaha, maxaad u haystaa mogta?
Professor la soco, anaa geeli halkaa ku raacaya markaa inuu iska tago sanaagtiisii iyo meelihii iyo shalmar iska dugsada ka fursan mayso.
Anigu waan sii socdaayo, waan tegayo, waan socdaa maogtahay. Waqtigu xidhaya waa la gaaray miyaa marka miyaa?
May, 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 abti, ma xidhin, ma xidhin, ma xidhin, ma xidhin.
Waa afmaaqiraya abti, waa nugu xuntaa, naga geeji weeye fahano shal marow.
May, waxba ma
Maya, war Guuleed waa nin kaftame, iska dhig. Guuleed waa nin weyne.
May, professorkaa sii daaya, anigu dee u jawaabi maynayo.
Maya.
Annaga in wax nala ka sheego, annaga in wax nala ka sheego dee dan baa noogu jirto.
Dee wareedhe ninka
Haddaan lagu haddaydan hadal haynin dee wixii ma soconayaan, mogtahay.
Maya. Guuleedow Nin dhagar qaba dhulka u dhaqdhaqaale, professorku wax guud buu ka hadlayey, kumaba magacaabina. Xagee adigu aad ka
Adigu maxaad ka hadlaysaa dee? Maxaa ka rabtaa adigu Guuleed? Maxaa ka rabtaa saakoo dhan?
Niyo ii kaadi dee, adigu rag baa wada hadlaya, laba nin oo wada hadlaya ba adigu miyaad dhex cararaysaa?
Maya, anaa waxaan weydiiyey, anaa Guuleeda waxaan weydiiyey professorka waxaan
Dee maya, laba nin wada hadlayaad ku dhex jirtaa dee, xishood adigu.
Maba yaa wada hadlay? Laba nin wada hadlay baa kee?
Maya, u daaye.
Aniga shal mare wada hadlayna.
Ha, u daaye.
Maya, kelmad kaftan oo yidhi miyaad buu hadlay imanayn baan Guuleed ku tuuray, u kaadi.
Maya, anaa Maya, u daaye bal horta.
Dee adigu miyaadan Buqdharkayn imaanayn?
Hadda horta inaga daaya dee hadda sheekooyinkaas.
War anigu Boqorkeen waan hogaan tegay hadda goof waxaan kulaalayaa meeshii
Niyow haddaba
War waa idiin soo
kuwa madara iyo baasha kulaalayaa.
Waa idiin soo noqonaya, waa idiin soo noqonaya anigu.
Maya horta Maya. Cabdinaasir baan waxaan weydiiyey, eeg, maya, bahasha Cabdinaasir baan waxaan weydiiyey, maadaama bahashii Soomaaliya iyo xaggaasaan anigu kala hadlay.
Baasha dee wixii
Cabdinaasir qodobadaasaan weydiiyey.
Arrimaha siyaasadda ku yidhi.
Soomaaliyaan kala hadlay. Ha, arrimaha siyaasaddan kala hadlayay oon lahaa meeshii ka warrama de, miyay maxaa xala oo idinka meel yaalaan lahaa Cabdinaasir. Marka su-aashaasaan weydiiyey Cabdinaasir.
Maxaa xala? Miyaana dhegeysan professorkii dhammaa ee Xaange? Maad dhegeysanay waa lasoo qabanayaa Deni, ma maqal?
Xangi marka yaa Ma dhegeysan.
Waa lasoo qabanaya buu Deni waa lasoo qabanaya buu yidhi. Adigu wax jubuqtaanigun baad keentaa, moogtahay? Waxa inaad keentid bay ahayd, moogtahay?
Barnaamijyada cabashadu keenaa.
Cabashadu keenaa. Waxa waaweyn ma keena, siyaasadda ma keena, moogtahay? Hadda wuu siqiiray, hadda wuu siqiiray, moogtahay?
Ii soo sheergare dee, ila wadaag haa.
Adeer wixiisu wuxuu baray islaan la dilay iyo islaan halkan lagu kufsaday iyo mid Mid kaadi laga keenay, mid jabtay iyo islaan halkan sheekh waa halkan mid buur ka dhacay iyo halkan iyo waa iska wixiisi siduu siyaasadda guud uga hadli jiray buu saqiiray, moogtahay?
Islaan kaadida lagaga keeno.
Wixiisi local bay noqotay.
Dowladdii Puntland buu ku xidhay, dowladdii Puntland.
Afkoodii buu bartay.
Kuma xidhni. Adigu Guuleeda weekend eeg, dhegeyso adigu wixii
Afkoodii buu bartay. Oo YouTube-kay ku jirtaa, meeshaad ka heshid ku jiraa oo ka soo guurtid.
Dee may, dee horta wixii soo sheergaray adigu, wixii haddaad soo sheergaraysid.
Horta imisa qoladan muxuu ahaa?
Dee dhegeyso.
Kabtan Ayuub madaxda u yahay ma ku jirtaa guddida?
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Wuu ku jiraa.
Ma Puntland First budgetka waa ku jirtaa waan u malay.
War anigu wallahi warya war feras feras.
Wuu ku jiraa. War wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Wareedhe Guuleedow, adiga meeshu la waa saldhigaagii bayba ahayd, adigu waxaad haysid la kaalay.
Baashii markaad local ka dhigtay waxba socotay siyaasad guud baa ka hadli jirnay.
Maya, adigu Adigu eeg, dhege, eeg, adigu bahasha yaa lagaa badin, adigu keen shoolada, annaga adigu shoolad walba istaanayn, adigu soo diyaari, adigu keen.
Adduunka laga hadlaa, adduunka waaweyn iyo wax la soo saaraa iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo arrimaha siyaasadda iyo Somaliland iyo waxaasaa la soo saaray waaweynka, moogtahay? Adigu habar meel reer baadiyihii baad u dhuratay, aad ariga la raaci jirtay, moogtahay? Marba meel yaroo lug qof geel laga dhacay iyo mid ari laga dhacay iyo mid
Iska waxani waa iska waa waxaas waa iska dhamaataa, waa iska waxaas waa iska dhamaataa, dadkan waa iska dhamaatay waxaasi, waa iska waa meelaha.
Anigu waxaan kula yaabaa caawa markaad ka hadlaysaad lahayd dekada ha la furo, maydh baa tiri ha la furo.
Hee.
Markaad lahayd dekada maydh ha la furo waan kula yaabay.
Hee.
Guuleed waa ku salaamay.
Waayo.
Waa maqlay.
Waayo Guuleed, waayo de anigu dee dekada maydh baan u dagaalamayaa.
Oo maxaa Berbera nin haystaa, muxuu maydh ka doonaya adigu horta xagaasi horta?
De laa ilaaha ila Allah, adigu dekada maydh baan dhisayaa ee adigu kaaga dhow meel walba.
Ma berigii aad Ma berigaad bacmushtarka lahayd ee ragga wax keeni jiray aad lahayd baa mooday hadeerto oo adiga xabagtaad guranaysaa, xabagtiina laga iibsan waaye.
Guuleed.
Xabagtan ka
Waxaan ku weydiiyey World Cupka maalin adiga ciidinin tegin banka qiyaamay.
Ya.
Maalinta World Cupka ka qayb galin ciyaarto, hal ciyaartoo ma jiro.
Adigu Jabuutiyaan baa lahayd, maxaad u tegi weyda adigu?
War kaalay kaalay, maxaa tiri? Weli ciyaartoo
Adigu Jabuutiyaan baa laga dambaa lahayd, markaa tagtay.
Hay, kubadda maanad garoonkii bal Laascaanood weliba lagu ciyaaraa berigii Somaliland waxaan ogaa iyadoo lagu ciyaaray.
Dee hay Adigu ka dhintee bati macad weeyaan, madiyaad adigu ayay miyaad u ahay?
Dabee su'aal baan weydiinay.
De waxaan rabay baash baan ku cidlooba, waxaan labaa kaa warkaabka kaada yimaado moogtay inankan awogu ahay.
Anagu waa daawanaynaa. Anagu Maraykan baanu joognaa, xitaa ma geli karno, xitaa ma geli karno, xitaa ma geli karno, soo ma ogid lacag war way waaleenba 1500 iyo waa waalayinba, ma waa waalayinba, wax iska waali waa lacag cidiba ma daawan kartaba.
War waa la galayaa meesha, waa la tegayaa, waa la galayaa, lacag baa lagu bixinayaa, waa tigidho
La lama daawan karo, waa thousands thousands dollars, shit man.
Ay.
Badirow laabaya yaa maxaa laga gelayaa TV-ga? Qofka TV-ga ka daawanaya ka baa iyo qofka fadhiya, qofka TV-ga faro fadhiya wanaagsan.
Waa anigii garoon beri tegay oo isidhi garoonka tago, garoonkaanba tegayoo gebigiisuba garoonkuba waa finish. Anigiiba garoonka shaashadii ku taallay haddana dib u daawanayaba.
Ha, arki maysid xabadda ha waxaan.
Wallaahi shaashadii garoonka ku taallay baan dib u daawanaya.
No, gaalada waxay u tagtaa dee khamriga ku cabaan, moogtahay.
Haa wallaahi bilaa iyagu
Khamrigay ku cabaan, moogtahay.
May anagu garoonka waan tagnaa, mar walba waa la tegaa moogtay, weliba Champions League iyo habeennimadii, habeenkii fiican tahay, habeenkii fiican tahay.
Adigu madiga adigu madaa gurigaaga dhaafa London, madaa dhaafa ba adigu niyo iska hale.
War I'm a long time Arsenal fan. 30 sanaan taageersanaya Arsenal.
Haddaad taageersada weligaaba ma daawana.
Yeah.
Halkaa South London baad degan tahay, ma adigaa ka dhaqaaqaba halkaa?
Halkii?
Madaxidun baad tagtaa, gurigaad tagtaa, halkaasaad ku cuntaa waxaaga, mogta.
Yaa ku sheeganaysaa London deganay?
Walaalaha kacdoonkii Ingiriiska ka jiray halkuu marayaa xaaladiisii, wixii la gubayay iyo kacdoonkii?
Ingiriiska ma ahin dee.
Wadaankii baa kacaya.
Ingiriiska ma ahin.
Belfast buu ka dhacay, laakiin gobollada kale ma gaadhay.
Ha, may gobolada kale muu gaadhinoo guryihii bay iska dudumiyeen xitaa. Irish waa se madowga moogtay, waxa la waa black moogtay, aqli male.
Maya Dee wax xayawaannimo ah buu sameeyey. Intuu nin legday oo dusha kaga fadhiistay buu tooradii yidhi oo ku gowracayaa meel maaragtay barxada oo magaalo bartankeeda dharaar cad. Wax laga argagaxay bay noqotay.
War waxaa wax ka daran baa la sameeyaa iminka, miidiyii baa dadkii nimankii
Hadda hadda Madoobe muxuu ka sheekaynayaa horta? Niyo Madoobe waa sheeko xun. Kolba wuxuu ku odhanayaa dal yar baa meel ka mudaharaaday, waxbaa halka ka qayliyey.
Dee haya, adiga uu ku dhaamaa, mogta.
Ma inoo wad bal adigu waa kana Guuleed meeshuu saaran yahay, waxa uu wax u keeni waayey iyo guddidan uu sameeyey ee kacdoonka kugu hayaa.
Ha, waxaan bal maskiintid ha.
Guddidan Guuleed baa soo qabanqaabiyey baa laygu
Guddidan Guuleed soo abaabulay ee meeshan dee na soo weerara.
Yidhi. Guuleed baa ka dambeeya laygu yidhi, guddida Guuleed baa qabanqaabinaya.
Guddidu waxay tahay anigu beryahan waan ka maqnaa baalka, iska daayay.
Guuta koowaad baad halkan usoo dalbataa, moogta.
Abti waxaa la yidhi 26aad bay igu soo rawaxday. Waxaa la yidhi dhowr goor baan ku soo wacay, markaa goobta adeegaad ka maqnay.
May anigu waan iska daayay inaan mayagiyo wixii waxay noqdeen dhiiqay noqdeenoo waxa weeye siyaasaddu markay baraqdo maaragtaa. Anigu mar haddii aan federaalkii anagu aanu Xamar aanu kala dejinnay, aanu ka adkaanay wixii barihii cayayaankii maaragtay, siyaasadii ma jirta, ma ogtahay. Mar haddaanu 15 May soo bixi weynay, weli meeshii fadhino, mucaaradkii garaacnay, meel walba naasaha ka garaacnay dadkii, magaranaysa, aanu istawu nidhi, dee waxaan miidiyaha kasii qaylinaaba ma jirto, waa waqtigaa kaaga lumaya, mogtahay. Marka soo bax ma jirto dee, beesha caalamkana oo la waa, mogtahay. Marka wixii aan qof kala muranaa dee waa daalaysaa, mogtahay. Marka Cabdinaasir iyo Olol iyo beesha caalamka iyo waxaan iyo adiguna halkaagaa magaranaysaa, waa libaax baana lagu dhufanaya, waa waxbaa noo soo socday, wixiina waa iska finish, mogtahay. Hadda Yuhuuddii dhaafi weyday, Mogtahay.
Maya. Anagu maya, anagu waxa weeye meelaha
Maalin dhawood baan soo qabso markii aan Maraykanku libaaxa idinku dhuftay, waxaan is odayaasha iska daa, magaranaysa.
Sootaad joogtay, sodigii aynu joognay habeenkii dhow, sodigii joogay.
Ma joogin, ma joogin, ma joogin. Anigu beri hore ugu dambeysay.
Ma habeenkii?
Ama anigu markii aan Aniga waxay igu dambeysay markii aan idila duuliyey Somaliland, ictiraafka Mondayda ahaa dambe.
Libaaxe.
Waa salo maro warqadii Maraykanka ka soo baxday iminka oo la soo saaray caawa, laakiin
Midka ahaa, midka webigaa lagu turay miya?
Ma iminkaa la soo saaray warqadii.
Tee?
Midkaa la soo saaray warshaaga ah.
Go-aankii wadda la soo saaray guriyada.
Warqaddu maxay ahayd?
Tii Maraykan waa laga noqday ha.
Go-aankii
Tii aqoonsiga.
Lagama noqon. Guri alla guryada jeclida inaad Somaliland moogta dagaal baad ku
Shaashada garaac
Waa laga noqday.
jirtaa, dagaal baad keliya kula jirtaa xitaa kuwa Xamar
Anigu Muqdishoan jooga, anigu deni anigu Muqdishoan jooga.
Muqdisho maxaad ku joogtaa?
Guuleed suumana waaniga u cunay, af Soomaaliga xitaa wuu ilaaway.
Anigu af Soomaaliga waa ilaaway, malawaanigaas rabanaya anigu mogta.
Cambuulada ma cunta, cambuulada ma cunta weli Hawiye cambuulada may ku bareen?
Oo aragko baad u cunta adigu, magacaad ka bedeshay.
Hay, cambuulada ma cunta, wadigii Xamar baa jooga awow.
Arako cambuulada nin wax haystaa cune, nimaan yaa heli kara iyada bariska qaalisan.
Ilaahay yaqaano dadka masaakiinta cuna, ninka hilib iyo cuni kariya baa cuna cambuulada.
Jawaanka 50 kiila ah ee cambuulada waa $120, ka bariiska inana waa $30, mogtahay? Ka meegaas lacag maaha.
Yaa.
Ka bariiska waa $30, cambuulada waa $120. Maanta ciyaar baan yahay.
Maxaad ka hadlaysaa? Hilib ma lagu cuni karaa hilibkeeda?
Ilimada haysto adiga halkaa xaafadda horta maxaa la yidhahdaa? Xaafadda Arabka maxaa la yidhahdaa? Maxay magaceeda ahayd? Maxay horta waxay ahayd magaceeda? Meesha Arabka Arab ka degaan Hargeysa maxaa magaceeda la yidhahdaa?
Kaalay, kaalay, reer ayeyna waa noo yihiin baad leedahay, arabkana waa ku dhiiqaysaa.
Maya, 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 ku socda ukaadi.
Meesha Arab ka degaan maaragtay.
Waa halka degtay, waad ila degtaa, halka adiga maqantay soniga anigu kugu ilaaliya meesha.
Xabad ma nagala degaan Arab? Yaa Arab maxay ka yihiin Hargeysanayo? Laa ilaaha illa Allah.
Iminka ma xisaabtanaa? Ma isla xisaabtanaa?
Maxay ka yihiin Arab Hargeysa? Ilaah baan ku dhaasheeyey.
Hay, hay.
Meel Sacad Muuse Sacad Muuse meel Sacad Muuse Sacad Muuse meelu jooga maxaa ka tiiniyo?
Guuleed, Guuleed.
Nin horta waxayna Dadka waxaad iska dhigaysaan dadka ilaa aqoon moogtahay.
Hay, hay. Guuleed, waxbaan su'aal baan ku weydiinaya, taadaan ku raacaya. Saddex jaamacad xaafadaad ma ku yaalaan iyo 10
Jaamacada jaamacadu maxay taraan?
Dhegeyso, magaalada Laascaanood maanta inta degoo dhan, dhulka degoo dhan iyo xaafadeeda maanta isaga dhigaynaa, okay? May ku yaalaan saddex jaamacadood oo mogtay? Ma fahmaysaa? Miyay ku yaalaan intaasoo dakhtaro oo maxay ahayday kii neurologistka, kii maxay ahayd umulisada, kii
Okay. Maya, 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 haddii maya, jaamacada hadday ku yaalaan iyo hadday dhakhtare ku yaalaan. Okay, jaamacada hadday ku yaalaan iyo dhakhtar hadday ku yaalaan baan ku yidhi.
Horumar baa laga arkayaa.
Maxaad Etoobiya u tagtaa oo Etoobiya maxaa ka doontaa? Dhakhtar dadka ku qaadaa haddaad naf leedahay? Waa iska lacag, waa iska lacag, waa iska siiro, waa iska siiro moogta.
Maxaad igu tiri? War adigu intaa ma haysatide, garaad, maxaad la xanaaqaysaa shaydaanka daaro?
Aniga quality bay leeyihin. Afar xabaa igu yaala quality oo aan meel oo dhakhtar oo caalami ah igu yaala aniga maanta.
Adigu yaalaan?
Oo aan meel laga aadin. Qalliinkii baa ku yaala, kuwii indhaha ku yaala, kuwii dhagaha ku yaala, kuwii jajabkaa ku yaala, kuwa wax walbaa ku yaala oo aan meel loo qaadin oo wada special PhD midhana. Adiga dad high school ka soo baxay baa iska furanaya, maxaan ku dhahdaa, jaamacad iyo dhakhtar moogtahay oo kini kaa dharginaya moogtahay, haa.
Ma bangii qiyaame?
Haddar xumad baa ku haysa, kanaaca ku haysa, magaad leedahay xumad baa dadka ku dhacday, bal kanaacada dadka ka daweysid, kiniga siisid, iska miskiin baa tahay.
Manhal baa ku yaala, Manhal Doctor Shiina ka dhisay Manhal.
Meesha boqolaal boqolaal baa ku yaala niyo aan kala khatarsan. Maxaa goorma kugu dambeysay?
Laakiin Dhakhtarka ugu wanaagsani waa Manhal.
Maaha sida hadda ugu liita, waa laga tegey waxaas.
Wallahi ka ugu wanaagsan waa isaga, Manhal baa ugu
Wallahi hadda isaga u liitay, waxaa soo baxay kuwo badan.
Maya, maalin dhaweyto dad la geyn.
Waa Guuleed.
Maalin dhaweyto dad la geyn, maalin hore, maalin dhaweyto dad la geynayaan.
Manhal waa dadka
Malaqacada la geeyaa. Kanaa ka daranba. War ma bangiga qiyaama dadka loo geeyaa?
Ninkii Guuleed ahaa hadduu tegey Jigjiga, amuu tegayaa Buuhoodlena tegayaa mise qoladii Faarax Garaadkaa diidaysa?
Anigu waa anigu meel kasta waa tegaya. Anigu waa socdaa sidaada miya. Anigu sidaada Hargeysa keliya ma aado oo kama soo noqdee.
Ma Hargeysana ma tegaysaa de iyo Garowe?
Dee
Anigu meeshan doono waa mari karaa. Anigu shaksi baan ahay mogtahay, xilmahay anigu.
Ha ha.
Anigu xilmahay, meeshan doono mari. Xamar baan tegayaa.
Xamar waaba tegaysaa, laakiin Garaad inaad Garowe tagti ma laga yaabaa Garowe tagti?
Garowe maxaa iyagii baaba hadda banqiyaama isku haystay, meerka banka isku haysteen ma arkin?
Maxay isku haysteen?
Meel bannaan bay isku haysteen maandhut ma arkin, oo 400 oo 5 kilomitir oo ilaa oo dhigada meelkan isku haysteen oo waana laka dhacaya qurba jawaabina. Maxaa yaalla meesha? Maxaa yaalan Garowe?
Oo yaa ka dhacay marka iyagana? Yaa ka dhacay iyagana?
Iyaga baa isdhacaya mogta qoladii.
Qoladii waxaa isku haystay Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed baa.
May walahi wada majarteen, wada majarteen, wada majarteen baa wallahi, iyaga baa isdhacaya mogta.
Oo, okay. Ma qole Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed isku haystana waa arkay boos.
Waxaas waa xabad xabad 5 kilomitir baa daawanayn maandhowt oo Ciise Maxamuudka madaxaas ka garaacayeen.
Dadka qurba joog Dadka qurba joogta waaba la dhacaaba moogta, inta laga iibiyo haddana laga dhacay moogta.
Ma 5 kilomitir? Ina adaroo ma 5 kilomitir way badan tahay taasi.
Wallahi Wallahi waan yaabay, 5 kilomitr ka waran, wow. Mid leeyahay anigu waxaan leeyahay 10 balood baan leeyahay, 8 balood baan leeyahay, 20 baan leeyahay, lacagtii waka warqadahaygii.
Warniyow 5 kilo
Odaygii baa hindigii weynaana wuxuu yidhi wixii aan meesha matalaad ku lahayn oo iska tagay buu yidhi mogta. Isagii bay kusoo kala qabteen, anoo iska tagta adigu. Inna lillaahi wa inna raaji'uun.
Ma lugatoor baa yidhi?
Inna lillahi, wixii ku dhacay madar hindigii weynaa.
Maxay ku yidhaahdeen? Wallah taa maqlin waniyo ninkaan warar badan baa helaa maalmuhu markuu
Ma anigu waa iska dhegeystaa, anigu wixii waan iska daayay, wixii waayo wixii waa socon waayeen. Olol baa soo qabo, olol baa halka soo gelay, wuxuu ku leeyahay hebel baa na maagay, ol buu halkaas saaraayo, Majeerteen buu wax ka sheegay. Hadda wax laga shirkadda wax laga sheegay, wax laga sheegaya Isaaqiyo waa la isku dhiiqaysanaya.
Oo olol olol ma jirtay dhan buu ku diray.
Dacwo May dacwad baa halka keenay, maye qolkan ma dhowto.
Iyo laakiin adiga waraada guulada saddex nin baa kugu cadowsan adiga. Fiirida guuladu, saddex nin baa kugu cadowsan horta, inta adiga inta ku wareerisa horta waa Baaleef iyo MCI Iyo aabbaha taariikhda.
Kaalay Guulad. Guulad, kaalay. Guulad xabadda Dee labada xabadood xabadiinu iska egaa, xabadda xaggan waxa weeyaan.
Wallahi wax ku qosay barnaamij dhegeysanayay.
Xabadda xaggan guul, xabadda xaggan Guulad nin weyn ma arkay.
Majeerteen wuxuu yidhi Dhulbahanta Majeerteen iyo Isaaq caayay odaya mina sointa ma caayaan mar walba, maxaa dhib ku jira? Iyo halka laga caaya maalin walba.
War Guuladow, war Guulada, may waa ku salaamayaa.
Ma lama ku salaamay.
Ha gudoomiye, beenta una sheegina, luuqyadaa naga dhegaysanaa, Jigjigana ma joogtide, qolkii baad ka carartay, luuqaad laga dhegaysataa.
Maya, wallahi waad dhegeystaa.
Runta uu iska sheegaa.
May wuu ogyahay markaas shalu maray, hoos baan ka dhegeystaa waxa macnale markaad ka sheekaynaysaan oo hadda maanta caawa interest bay lahayd oo markaad ka sheekaynayseen xeertu alif adigaa lagu qaatay oo si fiican u hadla, adigana waa tii lagu maagay mogtahay, waa maqlayay mogtahay.
Deni ay gruupka igu marmar mudaharaadaya.
May, hadal wanaagsan baad ku hadashay. Waxaad tiri annagaa ugu badan baad tiri baarlamaanka, hadday wax bedeli karaan ha bedeleen, haddii kale dadka magaalada ka mudaharadaan ma fiicna. Waa run.
Guuladow, maalin walba intay ku ololeeyaan ayay ku soo baxaan ba halkaa ugu
Laakiin su'aal baad weydiiyey, ninkan Daarood ee weliba ogaadeen maxaa looga masaafuriyey bro? Why?
Inaad nagama masaafurin, waxba na weydiiye, macaawa wuu joogaa una inaad waana
Xaguu ka joogaa? Wallahi Hargeysa lagu sii daayay, wuu joogaa Hargeysa orod geli
wuu ku noqday ba inaad maanta wuu ku noqday, galabta ku noqday be.
Waa maxay macnaha? Ma waxaa la yidhi waa lagu dilayaa oo safety ahaan baa loo soo qaadanaya?
Soo qofka wax lama weydiin karo oo sirdoon ma noqon karo oo qofku dembile ma noqon karo.
5 jeer, 10 jeer buu yimi, maxaa?
Ya hadduu yimi 10-kaa jeer qudheeda muxuu wada eeg
Markii hore Mar Hargeysa maxaa markuu Hargeysa imanay maxaa loo xidhi waaya? Burco maalinta loo xidhi waaya.
Eeg Guuladow, Burcaya Hargeysa labaduba waa Somaliland. Inaadera haddaad isleedahay maxaa aragti iibi, aragti kalaa la iibiyaa.
Horta barukaadi, adigu midkaa khalad ha ka dhigin dee, eeg adigu wixii baad markii Ay wixii ha bedelna, su'aal baan ku weydiina, adiga ha bedel, waxaan ku
Intaan idhaha inaadeer eeg maya. Maya, Burcaya Hargeysa maxay u kala wadaa? Soo labada Somaliland maaha?
Nidhi waa su'aashaan soo wada dee, mogtahay. Waxaan ku yidhi shan jeer buu yimi Hargeysa yimi, hal maruu Burco yimi, maxaa inta loo soo dafay Hargeysa lagu soo celiyey?
Burcayaa jooga soo ciidanka qabtay, soo ciidanka Somaliland maaha?
Kaale, isagoo weliba hadlaya oo weliba ku dhiiqaysanaya ayuu weliba Hargeysa joogaa, ka waran, oo Burco ku dhiiqaysanaya, ka waran.
Maya.
Haa. Dee.
Maya, uu noqday bashar uu maray oo maanta uu noqday.
War waa la qaaday, war ma noqone, waa la qaaday, u kaadinaare.
Anaaba ugu soo dhigay galabta eega oo waaba lagu macsuubo, dib usoo noqo baan lagu yidhi baniyo hawshii waa waxba wada soo eega inaadeer balasarkii maayirkii baa macsuubo dib uu noqday be.
Wuu ka gaadhsiiyey, waa ka gaadhsiiyey, wuu ka gaadhsiiyey.
War ka war ka gaadhsiiyey, wuu ka gaadhsiiyey maad anaga.
Waar waxba kumuu dhaq dee inaad war heedheed iyana dee shal maro iyana kala gardaraane dowlad iyo systemkeedu qof wax weydii.
Awalba inuu xoogaa soxoqdu rabay niyo ninkaas.
Maya.
Eeg inaad haddaan imika Garowe iska galo, haddii Garowe qof iska galo layga shiko wax la weydiiyo, dee ceeb maaha inaan boqo.
Dee garow soo ka saar, ka saar soo.
War waaba na warariyey garow sawtu intuu tegey maa sawir ka qaad.
Iminkana qudheeda muxuu wadaa?
Waa
Iminkana qudheeda iminka shaluu maray, eeg waa iska masiin ninkana qof walba hadduu iska qoslo, qofka haddii wax la weydiiyo dee inay dowladda xaq bay u leedahay. Haddii qof walba uu iska gala iska socdo, ka horan.
Horta baaleefo gartaada qaado, shan jeer buu Hargeysa yimiye, hal maruu Burciyo maxaa loo dafay baan ku nidhi, nooga jawaab.
Maya, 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 ukaadi, ukaadi.
Hargeysa iyo Burco laba magaalo inaad Somaliland weeyaan.
Ukaadi, sug, sug. Maya, maaha, anaaba sug, anaaba ku sheegay Baaleefo, Hargeysa markuu ka soo degay interviewga laga qaaday iyo waxaad u socotay airportka horta lagu wareysanayo.
Maxaad u socotay? Transit buu ku dhaafay. Ma gelin, ma gelin.
Maya, 105 jeer buu galay.
Ma gelin.
Waa ogtii laga dhex wareegaya.
Ma gelin wallaahi, transit buu ku dhaafay, ma gelin wallaahi.
Mana dhaafin laba jeer buu dhaafiyey. Isagaaba sheegaya macaal inaad laakiin guuleedo adigu eeg, adigu haddaad lee aragti iibi aragti kale iminka waxaad ku leedahay Burciya labada soo ciidan ma isku ciidan maaha, soo labada cira ma xukumo.
Su-aasha si fiican oo nadiifa iga jawaabay, khayrada iska daayo.
Iga jawaab waa maxay?
Anaa idiin sheegay, eeg, anaa kaaga jawaabaya isagoo Eeg, anaa Maya.
Horta si horta iska daa buuqa iska daayo, si fiican uga jawaab.
Guuleedo, anaa kuu sheegay.
Waxaan ku shan jeer buu Hargeysa yimi, Burcalaal mariyo. Maxaa loo dafay baan ku idhi, maxaa loo dafay?
Maya, eeg. Maya.
Maxaa loo
Maya, ma imana. Eeg, dhegayso, hortaan isfahano. Eeg, Hargeyso markii ugu horreysay dhulkaas soo maagaye, Hargeysa maxaad u socotaa, xaggaad ku socotay ayaa la weydiiyey. Inaan iska socdo oo soo eego iyo baan doonayay buu yidhi. Waxaas ma soconaysa baa la yidhi, iska soco baa la yidhi. Wuu baxay, wuu iska tegey. Haddana bilaa ogeysiis buu soo galay. Wuxuu weliba soo galay.
Haye, kuwa kale way yimaadaan, kuwa kale way yimaadaan, Xamar ka yimaadeen.
Horta dhegeyso. Horta
Ninka Daarood maxaad u qabsateen oo ogaada weliba?
Okay, Guuloodana kaaga jawaabaya.
Soomaalida kale way timaadaan.
Maya, Guuloodana kaaga jawaabaya. Ninkii la odhan jiray Jaamac Kuutiya Hargeysa wax ku soo dilay, dhoqosho ugu baalleysaan ku qabtay. Maxaa u qabanayay isagoo wax ku soo dila? Jawaaba, maxaa u qabanayay? Maxaa yidhaa?
Inaad Al-Shabaab haddii maad sii daysay, qalad baa loo xidhay.
Maya. Imika waxaad i weydiinaysaa maxaad u sii dayn weyda xagga Hargeysana kuma qaban oo kale anigoo idhaha iminka macnaha u wada wakaa haddii Burco iyo
Bal ninkaa la fahmo, ninkaa bal fahma ninka.
Inaad may aday fahmaya, eeg, Guuloodu.
Wallahi lagu fahmi karin wallahi.
Inaad ahaaye maxaad i fahataa muurka ma gelsin.
Maya, difaac baad ku jirtaa, maya, dhibaato weyn.
Muurka lahaa ee bal anaa wax kuu sheegaye, ninka iminka faldambiyeed ka soo geystay Hargeysa hadduu soo baxsado, for example, dhoqosha markuu marayo, aniga kuu sheego Jackuutiyaan ugu
Labadiinaa jooga ku heshiiya, waa yar mashquulsanahay, waa mashquulsanahay.
Okay walaale, okay Guuleedow, haddii aad leedahay matalan labadaba hata waxa xukuma Ciro, system isku dowladna wuu joogaa. Haddii markuu Hargeysa joogana mala waadan ogeyn, 10 jeer baa ninka naga shakiyo sirdoonka isagaaba sheegaya oligey. Burcana hadday ka shakiyo intuu fooq iskaga baxay waxa iska duubay ay ka shakido wax weydiisay inankii maantaba wuu joogaa, laakiin xaq baan u leeyahay inaan ilaaliyo. Haddii Guuleedoo isqarxinayo fuqu soo diray aan iska soo daayo ay dhaho maxaa noo qabanaya meesha damma gowaadiin baa iska socota, Guuleedow maxaa noo qabanaya?
Maya, ninkani wuxuu idin ahaa magaalada waa hagaajinayey, dalxiisayaal badan baa iman lahaa, hay-adaha iman lahaa. Meeshii waxaa ka dhigtay magosti, macnaha col buu dee ninkani dalxiiso weyn buu ahaa, lacag buu idin soo gelinayey, lacag buu idin soo gelinayey, meeshii dalxiis buu ka dhigayey.
Maryaa maydhaya markaa miyaa?
Horta ukaaydi, maya, dalxiisaa idin yimi weyn oo caan ah, dadkaa kusoo hiran lahaa, youtuberada iman lahaa, magaalada waa shidmi lahayd. Kii ugu horreey baad xidheen.
Baqayaa u geen weyde, baqayaa maxaad u geen weyde?
Oo soo dhex joogaad ogeed mayaa ka saaray.
Imika u yeedhaba dad lafkoogtaa laga ku darale.
Dama horta xanaaqa joojiyo. Waxaan ku idhi meeshuu magaalada dalxiis bay noqon lahayd, youtubadu yimaadaane, kii ugu horreey baad xidheen. Markaa jaahiliin baa tihin mogtay.
Haa, maya, basaasiintaana jeclay basaasiin.
Maxaa laga basaasay ninka baaba iska
Guuleedoo kale, Guuleedoo kale basaas.
Dabayl baa saa u duulaysa, maxaa burweyn.
Walqayaa ow, wallaahi billahi kaalay adiga waa kooga.
Iska jaxiime meesha jaxiime.
Ay Guuleedow saaxiib, Dhulbaantii baan arko ku canaananayo kule qolkaasaa tagtaa, dad baa kaa daayay qol kale adiga.
Inaad maha wallahi anigu sideedaba aniga midaan ku waramo waan daalay, waxaan ku daalay siyaasadda madhalayska maaragtay ee aan meel loogu soconin ee everyday meel laga bilaabaya maaragtay, oo aan dadkuna ma garanaysaa ay muranka ah.
Wax isu garaabayay iyo wax kala jid qaaday toona aan lahayn.
Maya, eeg, anigu hadda waxaa fiican ba qofku inuu dhegeysto, because waxbaa laga doodaa, dood wanaagsan, siyaasad baa lasoo dhigaa, qofku point inuu ka hadlo oo dhammaysto, laakiinse aakhirka wixii waa muddo ku taag, adigana energy iyo time baa kaa gelaya, dembi baa kugu socdaa, waqti baa kugu socdaa, waa ku haraadaysaa. Marka maanta o dhan maxaad ka doodi kartaa SSDF iyo SNM? Maxaan kala doodi karaa maanta o dhan? Waa ku daalaysaa mogta, because labadaba waa dembiilayaal mogtahay. Marka laba dembiile ma dad ku xiiqdi maalin walba aale waa daalaysaa dib qof dambiile, qof ikaa dhamayste, qof dembiilaha oo is og aale oo haddana indha cadaynaya, dee waad daxiiqaysaa mogta. Marka in la dhegeystaa wanaagsan.
Maya, Guuleedu waa ta inuu de meeshani aan iska hayno de saa sheegaysid, qof walba wuxuu doono iska odhanaya jacaylkiisu, hadhowna ay wixii de iskaga noqonayso aan xero aad u wanaagsan ahayn oo ragga waaweyn weliba u wanaagsan, amba waan arka wallahi faa'iido badan inaan ku jirin. Laakiin mid baan ku odhanayaa Guuleedow, labadaas waa ku dhibeen.
Aad bay kugu dhibeen. Odaygii baa adeer ku ahaa, waan ku garanayaa.
Ima dhibin wallahi, dooda la qaadan jiray, ima dhibin, anigu waa jeclahay ba.
Maya,
Anigu wallahi maalefa waa jeclahay, ina dooda waa jeclahay.
Waan ogahay, waan ogahay. Eeg, marka SLM iyo SSDF me soo qaadid, dee adiguna booshiishikaaga ilaawila, de basaaskii meeshaad hayde booshiishikaagii soo qaado oo labada kii basaasiyada.
Miyaad ka xanaaqaysan SDF iyo SNM?
Dee maya, kama xanaaqane, adiguna booshiishikaagii soo qaadan kuleeyahay, dee sirdoonka soo maaha.
Anigu dowladda Soomaaliyeed baan ahaa, anigu askarta ciidamadii, anigu faqashtii baan ahaa, kii labadaba dilaya baan ahaa, soo
Haa, basaaskii soo ma ahayn, de weliba booshiishikaagii dee.
Basaas ma ahayn, aan dowlad baan lahaa, dee Soomaaliyaan ahaa anigu, dowladdii oo ciidankii dowladdan watay oo administration baan watay, labada ma ahayne labadana basaasina Ethiopia u galay. Eeg, qofka waddankiisa joogay iyo qofka Ethiopia u galay waa kala jaad. Eeg, basaas waxaa la yidhahdaa qofka waddan kala galay ee cararay. Anigu labadana soo qabanaya, mogtahay, marka labadii baad mudaharaadaya meel walba mogtahay.
Okay, guuloodo, Etoobiya haddaanu u gallay, nig madaxweynihii waddanku haystaba intuu Etoobiya iska dhibay, isagoo raggiisii iyo maxaabiistiisii dhulkiiba siibana haysto, bariyayoo afar inanoo SLM uga galae, maxaa isaga dambiile ugu qaadi weyd? Miyaa isaga u gelinoo koran kuwan baa dembiilahay, adigu dembiile matii xalmarinow hasaasow meel ka odhan migisow meel ka odhan Siyaad Barre meelu iska dhiibay.
No, Ma tegin xagga, ma aadine.
Inaadan maya ma dhammaysto, ma la heshiiya inaadan Etoobiya?
Ma taasi waa siyaasad bay ahayd, taasi adduunka way ka jirtaa siyaasadahaas.
Siyaasad maxay Etoobiya cadowga waa maxay? Siyaad Barre muxuu kala heshiinayay?
Ma adduunka siyaasadaha way ka jirtaa in lasoo afjaro oo maya, horta 86 baa ahayd oo de waa kuusoo wada dhegeyso, 86 baa ahayd oo waxaa laga heshiinaya macnaha inaan ribalada mucaaradka la isku hubaynin labada dhanba, waa dowlad bay ahayd.
Haa, adduunka Siyaad Barre markuu la
Macnaha mar haddii dee anigu horta aad baan u jeclay marka SDF t SNM ay meel yimaadaan oo ku sheekaystaan oo, laakiinse aniga hal mid baan arkay: qolada SNM tu dhagaha ugama dudo SDF tu arrimaha kulkulul, qolada SSDF tuna kama hadasho, muur bay galaan. Why marka arrimaha la isku qarxiyo?
Ilaader maya, adigu ku dhaado halkaa waxbaa naga dhex baadhin, nimankii maba joogaan mana Cabdinaasir.
Walaa waan arkay
Guuladow, dee SNM way guulaysatay, SDF na way xarootay.
War adigu buskud adigu
Maya.
Adigu nafaan lahayn, adigu nafaan lahayn.
Sugu inaadeer, dee adigu ay jambal buu doonayaa.
Adigu looda fuufaysay, adigu waxba kuma jirin.
Guuladow.
Aad baan kuu salaamay Garaad, waa ku salaamayaa ee
Soo dhawow guulaysto walaal, waa ku salaamaya.
Waxaan ku weydiiyay, waxaan ku guulaystow, meeshii baan ka guurtay aan wada joognay.
Wareere, maanta geelan badan ee soolomada way ka dhacday ee qoladii habar muxuu ahaa Dhulbahante muxuu ahaa ee faraha badda.
Mid baa iga yaabiye, wuxuu yidhi guulaystow waa kan kala guuleedna wuu nala joogo ka garaabaya, niman badan oo dhibaato ka garaabaan arkayo, niman baa intay soo duuleen islaan dilo mise geelina qoriga islaanta ku dilay, maxay geela ku dhici waayey buu intuu geelina ka carara. Gabadhna wuu dilay. Nimankii dhuuqaar baa ka soo hadlay baa arkoo kule annaga waxaa laguma matelo ninka qorigii uu sitay is gabadhna ku dilay geelina ku dhici waaye ka cararay. Bal adu macnee.
Maanta wuxuna
Shalay miyaad ogeyn guuleed? Arigu ogyahay guuleed uu
Anigu anigu geel iyo waxaas iyo maaragtay reer baadiyaha iyo
Waad ogtahay, waad isdhaafinaysaa.
Wallahi ma ogi, anigu waxaa ma dhegeysta baa geelasha iyo anigu waxaan ku mashquulsanahay arrimaha siyaasadaha waaweyn, moogtahay. Electionkii Maraykankaa soo socda oo soo lama socotid, November baa soo dhow, arrimo badan baa saa u karkaraya, moogtahay.
Saaxiibkii baa soo galay laandheerihii. Ya.
Soo dhow.
Soo dhawow Mahdi Raabi. Long time.
Ayo ayo, warmaadi baa soo galay.
Ya.
Guulay inaad iisug garaad iisug, waxaan salaamayaa guulaystow inaad waa taaganahay.
Madaxdaada salaan, madaxdaada salaan.
Inaad guulaystow inaad tiraa fadhiiso, wallahi fadhiisan maayo.
Fadhiiso inaadeer, fadhiiso. Laandheeraad tee magaalada doon maalin dhaweyd soo maro, deetana markaasaan hal warwa magaaladii markaasaan idhi moogta soo halkii halkaagii maaha Connecticut soo guurtay.
Oo maxaad iila soo hadweyday? Lambarka waad haysay.
Ma hayo wallahi nambarkaa dambe kii waa iga baxee.
Waar waa kuu soo qoraya, aani minute ila soo hadalniyo.
Soo qabo Madoobe Dheere, soo qabo.
Wakaale credit
Abtigay baan salaamaya.
Credit card maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla?
Su guuleedo guuleeda.
War ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo dee, ma joogo dee.
Waar guuleedo isug.
War abtigaa ma joogo dee.
Awow dee isug hayo doorta. Walle miyuu maqan yahay?
Awu maqan yahay dee, wuu soo noqonayaa.
Okay, inaad arkay baa leef baan salaamayaa, Madoobe Dheeraan salaamayaa, profesorkaan salaamayaa.
Haddii Abu dhammaan waa idin wada salaamaya, guuladoodna waa ku salaamaya, saaxib.
Waa kaa qaaday. Bal adigu horta niyo kaale adiga.
Awow, maxaa damacday? Ma inaad
Nimanka sidii loo laba qada Burco malowba sii aadaayeen, waxba kama soo dhooftid miya?
Warniyow, Burcadda horta waa u dhasho, waa magaaladeeda, waa ku riyooda habeenkii.
Haya, sidii loo laba qadaad tagtaa marba sanadkiiba saddex jeer.
Bilood maar tegin, Ilaahay baa igu ogo, wallaahi hurdada ku riyooda. Guulaystaa beri dhoofay aan kuu sheegay, atigtaagba markaas muu jirin, mana lamana hadal hayn. Dabeedna guulaystaa dhoofay. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, waniyo Burcan kala hadlaya. Guulaysta ma xasuutaa? Burcan kala hadlaya buu yidhi.
Haa.
Markaasuu yidhi, Burcan kala hadlaya mise ku dhahalkeeni bartii igula hadlayaa buu sheegay, nin Burcan kala garanayanahay horta. Markaasaan dib u fadhiiso ku guulaystay, lalama dhigi karaba ma
Oo ma loo Burco ma loo bugeeyey?
Wallaahi obila, war ninkani waa qiyaama niyow, meel aanu ka tegi karin oo xaafadaheeda kuu sheegi karin oo guryaheeda kuu sheegi karin baa iska yarba. Suu yidhi, halkaasaan fadhiya, halkaa miyaa kuu sheega ciddeena fadhidaa? Misaa kuuri, maya maya, waxa marsi wuxuu doonaa, ma garanaysaan codkan, ma garatay? Markaa horta guladow, dee meeshii garaad aa ku naaloon jirteen odhan jirteen bridge baanu nahay Soomaaliyana, dee waa la celiyey. Haddii Bakuurey garsoorahoodii dowladina ma hadlin, safaaradina ma hadlin, garsoore caalami oo magac sita adduunka sitana xaaladdii halkay dee martay waad la socotaa, oo soo qaatay baasaboor diblomaada. Officerkii wuxuu weydiiyey, "What's your occupation?" War waa maxay shaqadaadu? Markaasuu waxaanay garsoore caalamiya oo FIFA u shaqeeya. ID-gii baaba soo saaray. Hadda baasaboorkiina uu dhiibay, baasaboorkuna waa red, waa diblomaad. Bal ciyaare iyo diblomaasi meesha iska soo galaan, ii sheeg.
Baasaboorka ma taqaanid adigu, wiil yar baa tahay. Baasaboorka shaqaalaha dowladda qaata, diblomaasiyada qaata, cid walbaa qaadata. Macnaha hadduu waddanka aan lagu geli karin ka caadiga ah, diblomaasiga hadduu ku shaqa, hadduu ku tegey oo shaqaalaha dowladda uu ka tirsan yahay oo kale.
Garaad, maxaa tiri? Cid walbaa qaadata.
Cid walba oo dowladda u shaqe, cid walba dowladda u shaqaysaa, yes, oo shaqaale dowladda sidaasay ahaan jirtay dee.
War salaamu calaykum. War salaanta iska ridno, salaanta iska ridno.
Marka isagu
Calaykum salaam, calaykum salaam, soo dhawaa.
War Iigalow, soo dhowow, Iigalow, soo dhowow.
Waa kaa qaadnay. Waxaa ku xiga ninka la profesorka u kaadi ha dhameeyo guuleeday.
Maya, isagu ma shaqaale dowladeed baa? Marka wuxuu yidhi cid kastoo dowladda u shaqaysa waa bedel.
Mar hadduu FIFA u shaqeeyo oo uu FIFAna ay baasaboorkan Soomaaliga aan adduunka laga ogolayn oo waqtigan xaadirka ah, wixii uu ku shaqayn karo diblomaasi ah waa la siin karaa qofka shaqaalaha.
Guulada markaa ma Surface passport buu qaadan lahaa mase diblomaasi ile surface?
Absolutely, horta absolutely service buu qaadan lahaa. Sida caadiga ah Sida caadiga ah waddanka barigii hore ahaan jirtay.
Marka diblomaasiga maxaa keenay?
Dee inuu shaqaale dowladeed yahayna maynaan eegin. Isaga ku dhisido nin maaha iska socdo oo nin dee nin karsooraa weeye oo weyn, waad ogtihiin, sharciga wuu garanayaa. Ma aha dee wiil yar oo iska qaatay maaha ninkani, experience buu leeyahay. 52-ka nin ee ugu sarreeya garsoorayaasha ku jira, macnaha ciyaar ciyaar maaha ninkani, mogtahay? Idinku meelo kalaad Idinku meelo kalaad ka eegeysaan oo dee xoogaa ishaynta Soomaaliya iyo Somaliland baad ka eegeysaan.
Taasi inuu qalad ahaa. Laakiin waxaad qirtay inuu arrinkaasi qalad ahaa, soo ma?
Taasina
M M M M wiya M M M ina profesorka ka horreeya dee.
Yaa barukaadi waxay wasa sheekaysanaynahay, waxa ma dood ma jirto.
Yara kaadi, ha dhamaysta profesorka ku xigay.
Ama dood badan ma jirtay. Waxaan ka hadlayaa anyway, ninkani macnaha waa 52-ka nin ee ugu sarreeya xulalka maaragtay garsoorayaasha ku jira. Nin wax walba og weeye, aqoon darana meesha ma wado. Xoogaa cadifadda maaragtay dee laanta ma garanaysaa iyo xoogaa dadka maaragtay Soomaaliya kana midka ah kuna kacsan ayaa waxay ka dhigayaan, ma garanaysaa, dee xoogay maaragtay arrimo siyaasadeed bay gelinayaan. Haddeerna de waa la ogolaaday waka caadiga hadda qabanaya waa nin caadiga weeye. Meelo badan buu ku qabanayaa dee, mogtahay, oo ka mid ah arrinkiina hadda waad maqlayseen oo dee arrinka waa socdaayo. Maanta arkay baan umanayaaba, waa arrinkii waa la dhameeyey baad mogtahay, hadda wuu qabanayaa oo Maraykan wuu soo gelayaa, mogtahay. Marka qalad dhacay buu ahaa ninkani, macnaha waa nin
Maraykan maaha, waa Yurub, waa Yurub weeye. Yurub buu qabanayaa.
May dee ninkii FIFA maanta
Laakiin guuleedow, inanka yare
No, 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 Maraykan maaha guuleedow, hana mar habaabin.
ee refriga
Inaa ruayo isagu horta anigu maba garanaya wala iga tahay.
War waayo, Habar Gidir Sacad weeyaan baa la yidhi. Maxaa isaga kula yaabaysaa? Madaxweynihii dhanaa ee Soomaaliya ayaa loo diiday inuu
War waa waa fiqishin waa fiqishinni baa la yidhi.
Soo galo.
Wallahi Wallahi wuxuu doonaa ahaado, nin Soomaaliga soo maaha oo heerkaa gaaray.
Soo galo. Horta Dhegeyso, dhegeyso, ninka laa muxuu ahaa Guladow.
Ku soco.
The head of state-kii baaba Soomaaliyaaba loo diiday inuu waddanka yimaadee, maxaa ina yaroo moog tahay?
Inaad head of state-ka haddii aanu shaqo meesha ku lahayn, haddaanu meesha shaqo ku lahayn oo aanu markaa shaqo ku lahayn, waxa weeye horta sideedaba dee ban baa saaran Soomaaliya, ma ogtahay? Waad la socotaan Soomaaliya oo dhan baba. Idinku dee waxaad iska dhigaysaa inaadan Soomaali ahayn. Soomaalida ban baaba saaranba, wadamada baanku saaran yahay buu ka mid yahay. Haddii Donald Trump ay dowladda Soomaaliya isku kacsan yihiinna, dee adduunka way isku kacsan yihiin, dhib male taas, wax dhibaataa male. Waa adduunka way ka dhacdaa, ma ogtahay?
Jabuuti ma baan baa saaran iyo Somaliland?
Adon Somaliland ma dowlad baa dee? Adigu maxaa ka hadalsanay horta? Dee horta wixii dee inaan isku ciyaara maa dee.
May, Soomaalida ha odhan baan Soomaaliya baa saaran yahay.
Haya, sharciba Sharciba ma lihid adigu bile mala sharciyaba.
Maya, dee wixii may waa ku saxaynaa garaad adoo hadalka wadanaya.
Dee horta dee caadifada naga daayay dee wixii sharciga ka hadlaynaa.
Soomaalida baan ma saarna ee wuxuu baan saaran yahay Soomaaliya.
Dee inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Soomaalida kililka baan ma saarna.
Cali Faisal Cali Waraabe. Walaalka Faisal Cali Waraabe, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inoo deji, inoo deji. Guulada adigana hiidka.
Waar bal
Hayna waalin.
Guulada adigana hiidka.
Aad baan kuu salaamay ugaas, ugaaskii baa meesha fadhiya.
Ay dee may dee wixii haddaad la soo baxdaan waa waali, moogtahay.
Maya, meeshii waxa weeye meel ugaaskii reer
Ibo.
Hiid
uu saaran yahay inaan
hiid ma sharci baynu ka hadlaynaa dee waxaa eeg.
Waaba ceeb oo ka dhegeysano ma garan.
Kariirigaa dhaqanaysa ma la yaaba, moogtahay? Naga daayda waxaa moogtahay.
Guulayste, su'aal buu ku weydiiyey guulayste.
Inagoo geeloleysanaad goryo weysaan, waa waali, moogtahay.
Markiiba ku gaadhaya.
Dee maya, waxaanu ka yaabnay waxa uu nala soo doontay, moogtahay.
Maya, dee hiidku iyo ku gaadhin.
Inaga waddan baanu ka hadlaynaa, ma anigu ma reer baanu ka hadlaynaa anagu.
Qolka waa qolkii.
Horta qolka ayaa inoo maamulaya haddii uu maqan yahay shalu maray.
Ugaaska.
Waa barnaamijka.
Ugaaskaa maamula, ugaaska marka shan maray maqan yahay, ugaaskaa maamula.
Eagle, Eagle.
Bal barnaamijkeena caawa saas waa
Ugaaskaa maamula markuu shan maray maqan yahay, lion baa maamula.
War caawa qolku saas waa, adiga caawa saas waa.
Markaa inaad iranaa su-aasha keenay adoo iga raali eeg, anigu su-aashaan keenay. Eeg, inankii la celiyey, anigu Maraykan baan joogaa, guulaystina Maraykan.